In qofkii inta musuq lagu eedeeyo oo magaciisii iyo maamuuskiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii la dilo, haddana aan waxba lagu caddaysanoo si hoose loo sii daayo, waa karaamo dhaca ku jira hantidhowrka qaranka.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa hantidhowrka guud ee qaranka ku cambaareeyey inuu gabay shaqadii iyo waajibaadkii qaranku u igmaday. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mudane Weli Cabdi Jaamac, oo Sabtida 23-ka Januari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa hantidhowrka guud ku dhaliilay howlihii baadhista hay-adaha dowladda ee lagu tuhmayay arrimo musuq maasuq inuu ka gaabiyey, isaga oona tilmaamay in baadhisaha iyo dabagalka ay ku sameeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ilaa heer gobol ilaa heer degmo aanu jirin cid lagu maxkamadeeyey lunsi hanti qaran.
Waxay dadku isweydiinayaan hantidhowrkii qaranku halka uu ku maqan yahay, waxa uu ka shaqeeyo. Weli musuq maasuqa waxaa la odhan jiray dowladdii Siilaanyo ayaa rikoorka musuq maasuqa dowladdii Siilaanyo ayaa haystaa la odhan jiray, laakiin ilaa imika dowladda Muuse Biixi uu madaxda ka yahay ilaa imika lama hayo cid musuq loo xidhay, iyo iyadoo intaa iyo hanti dhowrku meel uu matalo kale uu ka shaqeeyo. Maalmo dhowid waa kii Gebeley tegey, waxay yidhahdeen waxbaanu soo helay. Dowladaha hoose Berbere way tagaan, Hargeysa way yimaadaan, Burco way tagaan, wasaaradaha way tagaan, meel allayaaliya meel ay maraana lama garanayo. Natiijadooduna waxay noqotaa uun meeshaa mar oo muuqaal la waa ama dee raadkaaga rooba kaa daba helo.
Dhinaca kale, Mudane Weli ayaa sidoo kale sheegay in aan la kala garanayn in hantidhowrka guud uu gacansaar la yeeshay hay-adihii ay waajibkiisu ahaa inuu baadhis iyo dabagal hantida qaranka ugu sameeyo, taasina uu tilmaamay in ay yaraato warqadihii muujinaya baadhistiisa ee lagu dhejin jiray goobaha lagu tuhmayo musuq maasuq, siduu hadalka u dhigay.
Markaa hantidhowrka waxaanu weydiinaynaa, ma idinkaan daacad ahayn, ma Muusaan oggolaynba in musuq la baadho, mise iyaga laftoodaaba faraha kula jira? Saddexdaasaanu doonaynaa inay dadka uga jawaabaan. Haddii aanu kolley iminka waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilahay idmo, wiigaga soo socda inaannu si fiican u soo bandhigno shaqooyinka ay qabtaan, halka ay ku maqan yihiin, waxyaalaha ay sameeyaan. Dowladdii Siilaanyo ee la xama jiray waxaa la arki jiray iyada oo isliibkii ku dhejisay wasaaradaha, oo mataloo kale wasaarad baad tegaysaa, wakaaladda biyahaad tegaysaa, arrimaha gudahaad tegaysaa, maaliyaddaad tegaysaa, markaasaa lagu odhanaya xafiiska waxaa waraaqdaa cad ku dhejistay hanti dhowrka. Dee waxaan leeyahay hanti dhowrka qaranku malaha iminka xataa waraaqihii wuu haleeli waayey oo xafiisyada ku dhejinayay, oo intaasaabay ka cabsanayaan.
Shaqada hantidhowrka guud ayaa ah hubinta iyo dabagalka lunsiga hantida qaran ee dowladda ee ay ku kacaan shakhsiyaadka ama hay-adaha dowladda Somaliland. Waxaa xusid mudan intii Somaliland jirtay weli ma ay dhicin hal qof oo lagu eedeeyo lunsi hanti qaran in lagu maxkamadeeyo maxkamadaha Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.